Qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Munaasabadda hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayana waxay ahayd dhulkan aan hadda taagannahay iyo maaragta wax ku saabsan dhulkan. Sidaad arkaydiin, markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dawladdu ay lahayd, markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugo, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira. Waxaa soo baxda dhulkan inay dawladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dawladda Soomaaliyeeda u baahan, dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo